Ogta waa nasiib darrooyinka jiray ka mid tahay. Ninka hadda guddoomiyaha baarlamaanka ah waa nin la yaqaan oo aada caan uga ah corruptionka, aada caan uga ah inuusan sharciyada dalka u hoggaansamin. Inuu maanta marka ka shaqeeyo siduu dalkan loo dhibaatayn lahaa waa taarikh mustaqbalkana lagula xisaabtami doono, haddana aan laga yeelaynin. Dadkii lasoo doortay muddaxiloodkooda 4 sano ahaa, afartaas sanana waxay ku eg tahay maalinkii la dhaariyey oo ah bisha April 15-keeda. April 15-keeda haddii la gaaro, nin xildhibaan ah ma jiro. Ama ha yidhaahdo 5 sanaan haysanaa ama ha yidhahdo 2 sanaan haysanaa, waxba kama jiraan. Waa damacii foosha xumaa oo mar walbaba laysku dayayey in awood aan sharci ahayn dalka lagu sii joogo. Waxaas horaan usoo aragnay, wayna fashilmeen, horeyna u fashilmi jireen, haddana cid laga yeelayaa ma jiraan. Wixii shuruucda dalka u taalla ninkii ixtiraami waaya asaguna ixtiraam ma yeelanayo. Marka muddoxileedka baarlamaanku waa 4 sano. Wax ka sokeeya ama ka shisheeya qof dhigi kara guddoomiyaha yaa u siiye awood u yihahdo 5 sano, waxba kama jiraan, wax la aqbali karana maha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta si fiican baa loo kala baxay ama loo kala miirmay. Haddaad maqli jirtay waa la kala baxay ama waa la kala tegey ama waa la kala miirmay, horta haddaad maqli jirtay hadday taagantay. Waxaan rabaa inaan xogo yar in ka dabageeyo xaaladdii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo ku dhacday xildhibaanadii labada aqal ee dowladda federaalka ah ee deegaan doorashadoodu ahayd Puntland iyo xarigga ee gaadmada fulinimada leh ee loo geystay la taliyaha ee dowladda Puntland ama madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, la taliyihiisii Axmed Cabdi Hure, taas oo been abuur ah in la yidhi lacagaa lagu qabto xildhibaano u qaybinayay nin muwaadin ah ee jooga Muqdisho, aan xil ka hayn, wax loogu soo gabadaan lahayn, ee ah bareero cad oo beegsi ah. Marka dhibaatadaasu horta inay soo socoto oo dhacayso wax badan baan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ay qusaysaba la wadaagnay, laakiin dheg jalaq waa u siin waayey. Waxaan markaa xaaladdu marka cirka isku sii shareeraysaa. Waa kaasaa ninka odaga wuxuu ka hadlayaa ninka aan sharciyadda ku dhaqmaynin ee iska ansixi iskaga dhufo oo lacagta keli adanaynayo, sharci darrada dalka lagu maamulahayo mas-uuliyadda qaarkeed qaadanaya. Aadan Madoobe wax sharciyad oo wax ku ansixinayo iyo wax sharciyadu cid u ansixinayo midna lama yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud, horta waad bilowday bahasha, si fiican baad u bilowday, ha ka harin. Xasanow, waa kula talinayaa maanta, ogaada Xasan taladan iga gaarsiiyey. Xasanow, waad bilowday bahashii, si fiican bay u socotaa. Waxaan kugula talin lahaa, haddaad wax garanayso oo aad caqli leedahay, ha ka harin raadkeeda. Raad baad haysaa, raadkaa ha ka harin. Meeshuu kula galaba la gal, ha istaagin, soco. Xildhibaanada dadka Daarood kala fuquuq, qaar afduub ku hayso, qaar ha kuu ansixiyeen, qaar ha hoteelada ha kuugu dhaceen, qaar mataqaanaa hase ka ag fadhiyeen. Reerkii Daarood la yidhaahdo 90% waad saaran tahay, waad bahdishay, waad dhibaataysay, ayagaana isku keensaday. Anqow isku dhuftow, adigaa u dhutin, ayagaa keensaday. Adigu marka waxaan rabaa si wax 91-dii ilaa laga bilaabo ilaa 2026-ka oo adugu aad rabta inaad israacsiiso Daarood, si kastaan intaan yeelay oo cir maray oo dhul maray baa sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo walaalnimadoodii iyo dhalashadoodii iyo hiilkoodii iyo hoodoodii aan hal xabaa laysu keeni waayey. War Xasanow, nacalaa kugu ooli waaye, bal inay damiiri yeeshaan oo danqadaan dadkaa israacsii. Nacalaa kugu ooli waaye, dadkaa israacsii. War caburi, war dhibaatee, war gacmaha ka xir, war jirdil, war ka cayri Muqdisho. War ayagaa ku dayn waayey, war ayagaa tashan waayey, war ayagaa meel wax dhigan waayey. Been ma ah, xaqiiq, ayagaa meel wax dhigan waayey, ayagaa waddo saakay loo qaado aan lahayn. Maalintii dhowey Xildhibaanadii markay ka degi rabeen Garoowe, diyaaradda xuntaa hadal lagu soo ceshay oo dhihi waaye deji aabbaha wasi, deji dhulka ka deji, Garowe ka deji, oo Muqdisho kuugu soo laabtay. Soo dadnimo xumo ma ah, soo damiir la'aan ma ah. Say ugu soo noqon karaan? Waaba ka tageen. Mabayloodka diyaaradda saaran oo wataa bay afduubi waayeen, dhihi waayeen deji. Ma afduub ma ahayna, deji. Ilaa ayagaa la rabay in la afduubtee bay dhahaan deji. Xorriyad la'aanta iyo dhibaatada maanta haysata markay ayagu dib ugu soo noqonayaan maxay ahay? Ma awood baysan lahayn? Ma xirxirnaayeen? See wax ka yihin? See Muqdisho waaba ka tageenba, waaba ka aqoolmeena, maxaa ku soo ceshay Xasanow? Marka reerkaas maanta hadday caqli leeyihiin oo talo leeyihiin oo wax garanayaan, ayagu waa israaci waayeen. Caqli ay leeyihiin waa isku raaci waayeen. Xanuunka ha isku raaceen, xanuunka ha ku tashadeen. Caqli ayagu ay leeyihiin waa isku raaci waayeen, waxna waa meel dhigan waayeen. Waa la isku diraa, waa la isku dhibaateeyaa. Wakaasa ninka saaka Cabdi Hure, Axmed Cabdi Hure afduubay, waxaa taliyihii booliiska lagu yiri waa Asad Cismaan Diyaano. Xamse horey buu kugu dullaysnaa, kuwo kale waa kuu jiro, waa kuu dullaysnaa, waa kuu dullaysan yihiin. Marka dee waaba qasab qof aan damiir lahayn, mas-uuliyaddoodu aysan damiir lahayn, ayagii kuu adeegaya, walaalkood soo dilaya, soo xiraya, soo qasbaya. Maxaaba hadda adoo cadow ah oo aan waxba kuu gelin oo qabyaalad ka sheekaynaya oo dhibaato iyo ifsaad dalka iyo dadka ku wada, maxaad ka dhowranaysaa? Nin walaalkii iihii la yidhi hoog allaa baday baa ama waxaan maqli jiray iyadoo la nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa nin walaalkii markii loo diro wuxuu ku soo dilayay, wuxuu ku soo. Bal hadda caawa maxaa ninka la yidhahda Axmed Cabdi Hure maxaa lagu afduubta? Mixil buu hayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa arrinkaas Muqdisho laga wado, dadka ay ku dhacayso ay yihiin dadkii Daarood, ayaguna horay u kala irdhoobay oo kala fool xumaaday oo kala cararay oo aan marnaba meel dee sharaf iyo karaamadoodii dee ayagu dhulka iska dhigay, ayagaa isdulleeyey oo dhayaxraday. Ilaahay baana leh. Waad aragtay ma 24-ka saac horena waxaa loo yidhi qoonaan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo. Xasan oo marka ka adeego ha u turin, ha u turin. Nin asagu sharaftiisii karaamadiisii difaacan waayey Xasan u difaaci maayo. Waxaan kula talin lahaa oo kula talin lahaa oo kula talin lahaa hadday tala iga yeeliyaan, waxa dhacaya waa arkeen, sida loo gelaya waa arkeen, 10 jeer bay arkeen, waa lagu soo tabarjeer jabbaar, maa maalin walbaa lagu dhibaateeya. War sharaf iyo karaamado mar bay ku soo martaa, mar labaad kuma soo mardho, kuma soo mardho, mar bay ku soo mardhaa. War haddaad walaalkaa cunaqabatayso, war haddaad adigu is cunaqabataysaan, war haddaad adinku kala fogaataan, war waraal waxaa loo yidhi nin doqontiisa ka taga nin doqontiisa wataa dila. Soomaali waa dhammaysa bahasha, cadow dhammaysa, laakiin ceeb iyo foolxumada dee mar walba intii lagugu sameeyey ilaa 91-dii baa lagu sameynayay oo Muqdisho loogu sameynayay, ma ilbaxaan, mar walba waa u macaanta. Xasan marka isagoo hadda wuxuu isleeyahay waa kuu bisishahay, waa ku fadhidaa, waa meelaysan tahay, laakiin dee intaasba waxa uu u marhayo wuxuu arkay hadduu ogaan lahaa in dadkaanu dad isku tiirsan yihiin, dad isku dirirayo, isku hilba dirirayo, isku tiirsano, inay isku qoondan yihiin ama ay isla dhasheen ama ay wax ka dhexeeyaan ama ay isku deegaan yihiin, hadday ogaan lahaayeen oo aan ayagu dhabarka isku jeedinayn, wallaahi waxaas kuma dhicin, ma ku dhicin, marnaba kuma dhicin. Aad baan uga xumaay iyadoo saq dhexaa ah in lagu soo dheelmado xildhibaanadii marka horeba afduubka loo haystay, mas-uuliyiin laga afduubto si toos intii loo afduubto xabsiya la geeyo, iyadoo been loogu marmarsiyoonahayo, iyadoon ognahay in hab qabiil loo adeegsanayo, iyadoon ognahay mataqaanaa dee dastuur aan waxba ka jirin, waxna ka soo caana casaanayn, dalka iyo dadkana lagu maamulayo la ogyahay, la rabo in lagu sii dee afduubto, lagu sii dhibaateeyo. Taas marka waxay muhiim u tahay Israaciddii Daarood, Daarood kala tegey inuu maanta israaco. Wax kale anugu ma arko, taasaan ugu arkaa. Caqabaddaa hadda haysata waxaan aaminsanahay tii dadkaanu ku tashan lahaa inay tahay, tii dadkaanu waxay ay isku geysteen inay ka toobadkeeni karaa inay u tahay, toobadkeen inay u tahay baan aaminsanahay. Dhibaatada Muqdisho loogu geysanaya Daarood 91-dii baa loogu geystay, maantoo 2026-kana waa loogu geystay. Marka aan dadkan hadday ayagu dad yihiin oo qof waxaan maqli jiray ri walba shilalka isa saartaa lagu qalaayo, hadday ayagu arrin meel u yaallo waxaan ma dhaceen, lagumana degdegin. Wallahi been makuu sheegay, laakiin waxaa looga faa'iidaysanaya oo kuwa liiliitaa uga faa'iidaysanayaan, waxaa la ogyahay ayagu intay isku jiraan baa la ogyahay. Sidaas darteed marka aad baan uga xumahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.